Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 2019, kaasi oo maanta ka bilaabmay guud ahaan dalka. Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo imtixaanku uga socday ardaydaasi gobolka Hawd. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, oo si wada jira warbaahinta qaranka ula hadlay ayaa ardaydaasi gobolka Hawd u rajeeyey guul.
Maanta oy bishu tahay 15-kii bishii lixaad, waxaa maanta noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018, 2019. Waxaanu joognaa imanka goobta Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle. Waxaa ku gelaya ardaydii dugsiga sare iyo ardaydii dugsiga dhexe. Ardayda dugsiga sare waxay ka kooban tahay 29 arday. Ardayda dugsiga hoose dhexna waxay ka kooban tahay 48 arday. Imtixaankaasi wuxuu noogu socdaa si aada iyo aada u degan.
Saaka oo ay bishu tahay 15-ka bisha lixaad, waxaa Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah. Halkan oo gobolka, xarunta gobolka Hawdana, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa u fadhiisanaya arday tiradoodu dhan tahay 77 arday. 48 arday waxay u fadhiyaan iskuulka dhexe, 29 ardayna waxay u fadhiyaan iskuulka sare ayay u fadhiyaan. Si nabadgelyaa buu u bilaabmay, jawi fiican buu ku bilaabmay. Insha Allah ardaydana waan u ducaynayaa, natiijo fiican imtixaanka ka keena ayaan ugu ducaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantoodna waa mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada iyo ciddii imtixaanaadka wadayna waa u mahadnaqaynaa sida xilgudalashada leh ay u wadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.